Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa guddi gaar ah oo xildhibaanaha u magacaabay arrinta Laascaanood, kuwaas oo ka kooban 10 xubnood oo ka tirsan Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ayaa xusay in guddigan uu magacaabay ay warbixinno ay ka soo diyaarinayaan shaqaaqooyinka ka socda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Xubnaha guddigan ayaa isugu jira Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Cabdikariin Cumar Xasan, Cabdisaabir Shuuriye, Cabduqaadir Cumar Macalin, Cabdikariin Cadow Xeedar, Cabdulaahi Cabdi Maxamed, Maxamed Cusmaan Cumar, Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo Xasan Cabdi Ismaaciil. Sidoo kale warqadda ka soo baxda xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa guddiga waxaa lagu faray in si degdeg ah ay u howlgalaan, kadibna uu warbixintiisa dib ugu soo celiyo golaha, kaas oo ugu dambeyn go'aan ka soo saari doona xiisadda ka jirta Laascaanood. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u cambaareysay rabshadaha ka socda Laascaanood, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad badan oo rayid ah. Xaaladda magaalada ayaa kacsaneyd maalmahan, iyada oona ay ka socdeen banaanbaxyo daba socday dil toddobaadkii hore loo geystay mid ka mid ah siyaasiyiinta deegaankaas. Qulqulatooyinkaas ayaa sidoo kale keenay in ay rasaas u adeegsadaan ciidanka Somaliland dadka shacabka ah, taas oo la xaqiijiyay inay ku dhinteen 20 qof iyo dhaawaca tobaneeye kale. Kacdoonka shacabka reer Laascaanood ayaa galay maalintii 10aad, waxayna ciidamada Somaliland ay weli isku dayayaan inay awood ay ku joojiyaan kacdoonka. Dhanka kale waxaa sii xoogeysanaya baaqyada ku aadan in la qaboojiyo xiisadda Laascaanood, waxaana soo baxayay baaqyo kala duwan, balse sida muuqata Somaliland waa ay ka dhaga fureysatay. Si kastaba magaaladan waxaa ku soo noqnoqday dilalka kooxaha aan la garanayn ay geystaan, waxaana la beegsadaa dadka haldoorka u ah bulshada reer Laascaanood.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.